Aniga shaanshaana laga dhigay. Aniga shaanshe miyi.
Sax waa.
Reer Xamarna miyi.
Sax waa, insha Allah.
Ma ihi shaanshiye.
Baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa in waddanka Malaysia aa u timid arooska Amiir Qurux. Maxaa ka jira arrinkaas?
Raashinka cusbo la'aan ma nuuraa. Adi haddii dadka dhan ay ku wada ammaanaan, baasha dhadhan ma lahaan.
Dhadhan ma lahan, haa.
Hadda waxaa laga yaabaa hataa labadan bakeeri oo cabitaan ku jiro in wax laga sheego.
Qamar waa in la
War ad wax le adiga ma fakanaysaa, iyada nin le u joogtaa.
Nin le u joogtaa, sax.
Ama hadda hala guursado ama hadhow hala guursado. Midda kale, aniga inaan maqnaado markii la guursanayo waxaan maka jeclaha anoo jooga in la guursado.
Baab, weligaa mala kulantay Naxariista Maxamed Siyaad Barre?
Ah, maya, guurka waa ka dahay. Ilaa xilligaas ma guursan lahayn. Hooyadii, Allah u naxariistaa, waxay tiri: "Nin wax makuu sheega, caruura aday dhashana ma hayo." Inuu Ilaahay caruura dhashay intuusan Ilaahay ka baryahay.
Waayahay, marun baa ilmahaaga inaa Faadimiin u jeceshahay?
Ilmaha?
Ilmahaaga inaa Faadimiin u jeceshahay marun baa?
Faadimiina waxay ahayd.
Daraad Soomaaliya joogta, maantana Malaysia joogta. Jacayl ma umaada Malaysia waraysiga?
Gabadha hadda aad caruurta ku hayso 7 bilood miya, 6 bil miya ay jirta markaas. Gabadheeda idna gabadhaasay haysatay wadaadana markaa 3 bil sii qab camal uu geeriyooday.
Maxaa sababay in familka ay usoo guuraan waddanka Malaysia? Fikir adi aa wadatid mise fikir hooya Caluye ka yimid? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiiso badan, islamarkaana Soomaali fara badan ay jeclaysteen qaababka uu dhacayo, jadwalada loo sameeyey, dadka lagu wareysanayaba. Caawa ka duwan habeenadii hore, jadwalka federalismka xitaa caawa waa laga guuray oo one man one vote ayaa loo guuray. Waad arki doontaan waxaan ula jeedo. Marka hore soo dhawow, Baabe Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, wiilkeyga Maxamed. Aad iyo aadaan mataqaanaa u mahadsan tahay soo dhaweynta fiican aad ii samaysay. Anigana diyaar baan ku ahay, waxaad iweydiin lahayd inaad iweydiiso, insha Allah.
Waayahay, sababta caawa aan usoo qaadanin warqado aanu yiri federalismka waa laga guuri, one man one vote ayaa loo guuri, waxay tahay: kow, waxaan tirtirayba dhammaan qaabkii loo wadi jiray barnaamijka oo ahaa shan su'aalood oo nidaamkan leh, nidaamkan leh, nidaamkan leh. Waxaan tirtiray dhammaan shuruucdii uu barnaamijka lahaa. Waxaan maadaama federalism uu ahaa marka hore barnaamijka, laakiin maanta uu yahay one man one vote oo baabu halkan fadhiyo, waxaan barnaamijka ka dhigay wareysi toos ah. Waxaana meesha ka saaray su'aalihii caadiga ee dadka kale la weydiin jiray liajli darajada baaba. Insha Allah barnaamijka Saxaaf Podcast laakiin caadi ayuu u soconaya. Sidaan idin sheegay, waa qofka halkan soo fariisto waa la wareysanaya, su'aalihii aad jeceshihiin iyo su'aalaha markas dadweynaha ka dhex guuxaya waa la weydiinaya. Baaba, ilaa saddex jaanis ku siinaya caawo inaa saddex su'aalood dhihi karto, waa ka gaabsaday.
Insha Allah.
Dadka hal su'aalaan siin jiray.
Okay.
Ha, waayahay. Marka hore soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: who is Maxamuud, Baaba Maxamuud yaa waay? Dadkan ma yaqaanin, u sharax laga soo bilaabo taariikhda dhalashadaada, halkaa ku dhalatay, goortaa dhalatay, waxbarashadaada, sidaa usoo soco. Haye.
Ah, bismillah. Horta aniga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Xaaji. Geelaan ku magac dheerahay. Geelaha naaneys waa mahana, ma magac waalidkay la baxay ma. Waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan Martini, 1961kii, 1961 yaan dhashay. Marka alxamdulilah, waxbarashadeeda ma dhammaysanin oo nin waxaan ahaa oo farsamada jecel. Waxbarashadaas galaaska sideedadan ku dhaca Scuola Media Centrale, ninkii yaqaana yaqaano, oo wakaaladda muuska dhinaciisa ku yiila. Kaas aa igu dambeysay galaaska sideedaad markaan dhiganayay. Anigana waqtiga gilan waxaan baranaya mechanic, Gelina iskuulkaan dhiganay. Marka makaanikeeda fursad fiican ii noqotay, aan ka jeclaaday. Taasaa marka aan u go'ay. Sideedaad markii aan ka baxay iskuulka dhan, meeshaan ku laabay. Marka hawsheeda kalaan galay. Makaanikii markaan ku fiicnaaday, waxaan galay meel la yiraahdo Fiat, aan imtixaan u galay. 15 qof aan sagaal qof aan ku baasnay. Meeshaas waxaana lagu qaatay qofkiiba maalintii 28 shilin.
28 shilin?
Haa, bishii waxaa baqshada lagugu soo shubaa 840 shilin.
1000 shilin Soomaali ma dhama.
Maya, 840 shilin ijaaraan ka dhiibayay. Waa ka quraacanaya, waa ka adiga wax walba okay iska ahay. Waxaa shaqaynayay kumi iyo shilin iyo nus iyo waxaasaa shaqaynaya. Marka meel kabuuta layirahdaa kasoo horjeeday oo weliba oo first class ah, meeshaas aan ka quraacan jiray, oo quraacdeeda ma aha meelaha oo jibshaabka ah. Marka alxamdulilah, waxaa waaye kadibna waxaan galaybo inaan mataqaanaa hay-adaha aan la shaqeeyo oo gawaarida hay-adaha aan makaanigna ka ahaado, darawalna aan ka ahaado. Marka nolosheeda saasay soo socotay xilligii Siyaad Barre, ilaa waxaan u safri jiray ilaa Baki, ilaa Awdal dhankan, ilaa waxaan aadi jiray xuduudda Kenya iyo meelahaas. Ada alxamdulilah, waxaa waaye laakiin nin waxaan ahaa oo markaas aan u soo jeedin inuu mustaqbal samaysto, oo shaydaanka iga xoog bata, oo guurguur iyo waxaas ma gelin. Lacag igu filanna waa haystay. Marka waqtigii Ilaah xaggiis ka qoran aa guursanaysaa oo adii Ilaah kuu calfo. Marka waa ka shalaataa inaan waqtigaas aanan guursanin, laakiin shalaay ma fiicna. Marka insha Allah waxaa waaye kadib dagaaladii markii lasoo gaarayna, bahasha waa iyada dhanaa isku dhex yaacdaba. Marka waa kaan.
Waayahay, ilaa iyo dagaaladii joognaa. Baba, maxaa ugu shalays inaa xilligaas guursanin?
Wallaahi magaaladii oo nabada, anigii oo lacag iga xoog badan aan helay. Weliba saasay tahay, waxaan sii waday mataqaanaa dad oo meesha aan isku baranay oo gawaaridooda private ahaan banaanka ugu sameyn jiray, oo markaan shaqada ka baxo aniga tuul oo ii gaaraan qabay, tuulkaasa waxaan ugu sameyn jiray garaashada privateka oo Xamar Jajab iyo meelahaas ku yaal aan baabuurta ugu sameyn jiray. Kuwaasna lacag dheeraada iga soo geli jiray. Intana 840 shilin aan ka qaadan jiray. Marka lacagtii aaba iga badnayd. Guriga aan deganayn waxaan u deganaya bishii 60 shilin aan ku jiray.
60 shilin?
60 shilin, haa, hal qol oo ah. Qolkaas 60 shilin aan ku deganaya oo keligii ah.
Baab, waa raaxaysteen ma la dhihi karaa?
Wallaahi haddiiba nabadba meeshay jirto, raaxana waa taalaa. Adiga raaxa haddaa maqashid, Meel nabad jirto waay.
nabad waa.
Meel haddaan nabad jirin, 100 milyan haddaa haysatid waxba ma tarayso.
Baab, yaa kuu bixiyey geele?
Geela waxaa ii bixiyey macalinka dugsiga qur-aanka i baray. Macalin Cali Biimaalow aa ii bixiyey.
Biimaaloogii aan naqiinay oo Howlwadaag?
Maya.
Mashaadkaa loogu magac daray.
Haa, kaas ma. Waxaa waaye Macalin Cali Biimaalow, reer Bondheera yaqaano. Meesha hadda iskuul Walwaal ku yaala.
Walwaal, haa.
Meeshaasaa dugsiga uu nagu oolnaan jiray. Iskuul Walwaalna wuxuu ku yiilay meesha oo madbacada hadda.
Madbacadda, okay.
Meeshaasuu ku yiilay. Madbacada iyo iskuul Walwaal waa isku dheganaayeen. Intana waxay ahayd meel iska barxada oo beerta la dhihi jiray. Dugsiga Macalin Cali aa ku yaalay, dugsi kaloo Macalin Abikar, dugsi kaloo saddex dugsi aa isku xigaan.
Hadda qaybta Busle in loo soo raray umalaynaa dugsiyadaas. Wadada Busle.
Maya, dugsiga Markii oo iskoolwaal la keenay, waa lasoo jibiyey macalinka Xaaji Yaro, Allah u naxariistee. Masaajidkiisa barxad yar oo lahaa isaga oo dhulkaas Xaaji Yaro waa lahaa. Meeshaasaan oo macalinka soo degan lahay, maadaama oo reer Yabarow oo dhan ay dugsiga ay kasoo qalin jibiyeen, qaarna ay dhiganayeen. Barxaddaasaa la siiyey. Barxaddaasna wax badan oo deganaay. Kadibna haddana meel dheer ma aadin, laabkaa la geliyay haddana isla Boondheeraha meesha wadada suuqa, guriga oo Buskaali agtiisa.
Ma weydiis marka sababta uu geela kuugu bixi maxay ahayd?
Ardaydaan u dheeraaya.
Adaa u dheeray ardayda.
Anaa u dheeraa. Markii oo adiga oo Ala shaafiinta wax la yidhahdo la qaadi jiray.
Bismillaahi shaafi.
Ninka meesha ugu anteenada dheer aan u ahaa, haddana nin aad aatu ahay oo nin hilib saaran ma ahayn. Marka geelow saas, marka ardaydana waxay maqlaan waa kugu dhejinayaan. Marka geela meeshaasa iiga baxday. Marka anigana waaba ka helaba in geela lee dhaho, marka maadaama ilmihii aan u dheeraay, wax cuqdad maba qaadinbo.
Jaanis ku ahayd.
Jaanis.
Geelana xoolaha la dhaqdo u dheeryahay.
Ha uu dheeryahay.
Marka taa waxa waaye wuu kula hela naanaystaas.
Waa ila helaa maadaama aan u dheeray ardada.
Naanaysi waxaa jira mogtaa khaladaad ku baxo.
Aad iyo aad.
Laakiin kaaga waa juur waay.
Juur waa ila heliyaa.
Hal su'aal la isku haystaa, baaba. Adiga Xamarweyne maa ku dhalatay mise Xamar Jajab baa la isku haystaa? Caawa haddaa su-aashaas ka jawaabtid waxa waaye bas.
Xamarweyne aniga waa usoo qaxay. Aniga asalkii waxaan kusoo kornay aan deganeen Boondheere. Boondheere aan deganeen, weliba qaybta waxaan deganeen Yusuf Alcomen.
Maya, waa kaa diiday, baaba. Waxaa tiri Isbitaal Martini ku dhashay, soo sax maa?
Ee Martiin markaa ku dhalatay ilaa ka weynaata isbitaalka maan dhex fadhiya.
Maya, laakiin degmadee ku dhalatay waaye? Isbitaal Martini wuxuu u dhexeeyaa Xamarweyne iyo Xamar Jajabe.
Oo u dhexeeya, ha, barobiga dhexda ku yaala. Ganjeelkiisa wuxuu ku aadan yahay laamiga.
Degma dooro marka, Xamarweyne mise Xamar Jajab?
Maadaama oo shan talaalka ku yila.
Waa la isku haystaa ilaa hadda.
Ma laysku haysan karo. Xamarweynuu jiraa xooggiisa, haddii asaga hataa waa la miisaamaa la dhaho. Dhanka Xamarweyne inta soo jirto iyo dhanka Xamar Jajab inta jirto, isbitaalka xooggiisa wuxuu jiraa dhinaca Xamarweyne. Markii gudaha markaa gashid, sariiraha iyo dadka jiif oo dhan dhanka Xamarweyne waaye.
Guri baaba waxaa jira oo ku yaalo Holland iyo Belgiumka u dhexeeya. Haddeer laba taleefona guriga ku jiro, laba gambaleela ku jiro. Cidda degan markii hal gambaleel lasoo garaaco way yaqaaniin qof Holland maa soo garaac mise qof Belgium maa soo garaac, way yaqaaniin. Marka labada tale gurigaas wuxuu ku yaalaa xuduudu ku yaalaa. Hadda aragtid laba taleefon saan inta u saaran, laba taleefon, laba gambaleel. Marka inta qofkii taabto waa Holland, qofki inta taabto waa Belgiumka.
Waa Belgium.
Marka Isbitaal Martini saas oo kale waa laba degmo oo wada dhexeeya.
Oo u dhexeeya, beentaa maaha. Laakiin aniga maadaama oo Brontiscors ay dhinaca Xamarweyne jirto, ay Martiina ka tirsan tahay, Xamarweyne aan dhihi karaa inaan ku dhashay.
Waayahay, baab, waxaa noo sheegtay in iskuulka aad kaga hertay sideedaad, farsamada gacantana aaday. Hadda waxaa jiro Soomaalida arday, ma ogi sababtaad uga hartay rasmiga ah, laakiin adaha ka doortay farsamada gacanta. Waalidiinta caruurta uguma faa'iideeyeen xilligan? Caruurta waxaa jira kuwa waxbarashada in laga wareejiyo mudan oo farsamada gacanta la baro, kuwa computerizedka in la baro, kuwa meel la geeyo. Waxay ku cadaabaan in ay iskoolkan dhamaystaan, jaamacad dhamaystaan, ayay u jeedaan xataa buundooyin hoose inuu keenay. Marka waxyar ma noo sharaxi kartaa waxaa ku jiro farqiga u dhexeeya haddii cunuga uu farsamada gacanta bartay iyo haddii uu jaamacad ka soo baxdo, farqiga u dhexeeya?
Wallahi ani horta waalidkeyga, Allah u naxariistay, waxay ila jeclaayeen iskuulka inaanan joojinin oo waxbarashada aan wado. Markii aan barnaamijkan aan u go'ay aan dhahay, aabe, Allah u naxariistay, waxaa waaye xoogaa waxaana dhex maray oo dhaatan iyo tii aan ku qarash gareynayo waxbarashadii, hadday saas tahay, waxaa waaye waa isdabari kartaa camal. Meeshaas xoogaa waalidkii aniga waa meeshaas waa isaga hor imaanaya. Nin waxaan ahaa markaas soo baxaya, waxaa leen raadinaya bis yaa ku dhihi le mar iska baxataa. Adiga sidii aan ku baxay guriga, waalidkay waxbarashada ila jeclaayeen, anina waxbarashada waa kasoo horjeeday. Been kuu sheegaa, farsamada aad u jeclaa, ninba wuxuu jecel yahay mugta. Marka adiga 2 bilood kadib arrintii deriskaa soo galay, oday oo hadda dhintay oo derisna lahaa. Arrinta saasaa lagu dhami. Waxaa la dhahay ninkan hadduu maadaama uu farsamada uu jeclaa, ha ku qasbin, hadduu rabin ma lagu qasbayo. Haddaba ninkan baagamuunda maaha, gurigana makuu jiifo, nin shaqaysta waaye oo subaxdii kalaha imaanaya faraha qaad. Adi sidaa liigu soo celiyey. Saasay tahayna guriga waa imaanaya, waa ka cunteynaya, laakiin jiifkeyga wuxuu ahay guriga ii kireysanaya, sida deris kale oo ahaa.
Qolka kale, haa.
Man dheereen.
Quraacdana markaa rabtid waxaa ka cunaysay Fiat meesha kasoo horjeedo.
Kabuto.
Kabuto.
Meeshaas waa laisku raacay.
Nin Talyaani oo ahay, rooti iyo toon iyo farmaajo oo high glass iyo zurmuuto haddaa qaca ka siisisid, quraacdaada waa qabtaa. Hamburgerka maanta jira labadiisoo la ekahay.
Ninka Talyaani ahaa markaas?
Haa, nin dhagool ah oon hadleynin aa ka shaqeyhaya oo Boondheer degan oo tale. Ninka gaalkana oo si fiican isku kasaya habka uu ugu calaameyahayo. Qof walba oo Boondheera oo dadka horaa ninkaas waa yaqaanaa. Nin xoogaa dhagool oo ahay oo bashaash ah, qaybta oo quraacda saa kaaba ka ahay.
Waaya baab, faa'iidooyinka nabadda ay leedahay adaa soo arkay noloshii 91-kii waxaa dhalatay Aadan Cadde oo markii xilka qabto hal sana haayo. Aadan Cadde laga soo tagay, Cabdirashiid aad aragtay. Cabdirashiid markii uu soo baxayna waxaa qabsaday wadanka Siyaad Barre. Oo nabadda wax nooga sheeg, maxaa farqiga hadda iyo xilliga nabadda u dhexeeya muxuu yahay?
Waxweynaa u dhexeeya, bismillah, waxweynaa u dhexeeya. Aniga horta waxaan kusoo indhafiiqay oo maskaxdeeda shaqada aan la bilaabay, beledka aan la qabsaday Siyaad Bare.
Siyaad Bare, haa.
Nabad aad u fiican ay ahayd. Habeenkii sidii hadda halkan oo kale oo habeenkii la guureynayo, waxaan ka shaqayn jiray shaqo oo habeenkii 8 saac la gelayo sometime oo 6 saac maalinta laga baxayo. Habeenkii 8 saac aan waxaan soo aruurinaya sideed nin oo shaqaala ah. Waa 8 saac habeenimo, waddo xiran male, meel mugdiya male. Waddada laamiga waa istaagaysaa, saacadaa ku socotaa, hoonka hal maraa taabanaysaa, saasaa leedahay, ninkaa soo baxaa. Hadduu soo bixi waayo waa kasoo tegaya, amaraa qabtaa. Waa sideed qof bis.
Sideed qof soo aroorinaya.
Waa soo aruurinaysaa, waxaa la geynayaa meesha hilibka lagu qalo, Kawaanbari. Nin dhakhtar oo Jarmala aan la shaqeynayay, ninkaasaa tababaraya. Ayagana waxay ka socdeen Minister of Livestock, wasaaradda xanaanada xoolaha.
Xanaanada xoolaha.
Haa, waxaa la baraya habka oo geelka markuu sanbabka ka jiran yahay, markuu xanuunsan yahay, waxyaaba saas camal.
qalista
Adi meesha markaan tagno, xoolaha qalitaanka iyo beerka iyo waxa u fasilaya iyo sanbabka iyo waxaas, anigana maadaama aan darawal ahay, shaqo ku lahayn, mar walba koraan ka fiirinaya. Marka meesha ilaa waxaan soo joogaynaa 6 saac. 6 saac 20 niman waa soo baxeen, guryahoodaan kala geynaa, gaarigaan kusoo hoynaa, laamiga nasiib buuntaan dhigaa baabuurka, waa ka tegaa.
Xaafadaada aaday.
Xaafadeeda.
Iska dhigay baabuurka.
Hataa maraadilan kor u qaadaa, ma xirxiraya, xitaa wax kaa taabanaya malaha. Marka waxaa waaye nabadda aaday u fiicnay. Hataa waxaa kaloo aa jirto gaalkaas markaan Hargeysa aadeen, subaxdii salaadii 12 soo maraa, shidaalkeena waxayna diyaar waaye, intaan ka baxeynaa ilaa Hargeysa. Inta markaan ka baxno waxaan istaagaynaa Jowhar. Jowhar xarunay ku leeyihiin, waa kasii baxaynaa, waxaan tegaynaa Beledweyne, waa ka tegaynaa.
Adaa wadaya baabuurkaas?
Haa, Matabaan waa kasii tegaynaa.
Guriceel.
Dhuusamareeb, Gaalkacyo. Adiga waxaan soconaynaa ilaa hal wiig camal gudahaan kusii jiraynaa kulli. Markaan Hargeysa tagno, meel oo Hargeysa oo kalaab la dhahayo, Hotel Hargeysa la dhahayo, saraakiisha oo Siyaad Barre deganaayeen, meeshaan aan ku degaynaa. Meeshaas haddana aan subaxdii ka shareecanaynaa, waxaan tegaynaa meel la yiraahdo Baki, Awdalaan aaday. Adiga wax oo problem ah ma jiro. Kadib markii hataa lasoo gaaray xilliyadii oo jabhadaha iyo waxaas, markii aad for example aad tagto Dhuusamareeb oo kale, galabtii 11 saac markaad Dhuusamareeb geshid, gawaarida enatareeyada oo macarimoorka iyo ma loo ogol inay habeenkii guureeyaan. Waxaa leeyahay beri subaxdii aa bixaysiin, habeenkii jidka shubtaa soo
Shuftaa soo galaysaa, sax.
Marka gaalkii wuxuu ku xisaabtamaa time ku xisaabtamaa. Askartaan u tegaynaa, markaasay leeyahay maya, ma la ogolo. Markaasuu baryotama wuxuu leeyahay warina waqti ay igu socdo, wax igu dhacaya ma laha. Dadka haddaan la kulmo hataa ay sheegaysiin, anaa iskala hadlaa, nin ajnabi ahay, Soomaali miihi, wax aan oo hadda ani ay igu qabsan karaan Meesha ma jiro.
ma jiro.
Waa nala soo daynaa. Marka markii nala soo daayo, xoogaa markaan one hour soo socono, ilaa meesha nalal kuma yaalo, mugdi waa, mugtahay. Gaariga nalkiisa keliya shidan. Bidix iyo midig ah waxaa ka arkaysaa laba tosh oo la daarayo, la daminayo, la daarayo. Waa istaageynaa. Marka gudaha shidaa lagu dhahaa, adee cod lee maqlaya bis. Marka banaanka nalka weyn waa daminaya, nalka gudaha shide, dhinacyahay naga fiirfiirinayaan. Ay maxaad aheedeen, intay ka socotiin? Anagana waxaa noogu dheganaay taargo oo taarga roosa la lahaa, gaduud eh.
Diblomaasi.
Maya, diblomaasida buluug waaye.
Soomaaliya, ah, okay.
Soomaaliyana ga'da'na madow waaye. Anaga roosada waxaa waaye kuwa ajnabiga oo mashaariicda. Marka taargada uu fiirinaa bis, wuxuu leeyahay, "Okay, waa mahadsantihiin, waa bixi kartiin. Intay u socotiin?" Meeshaas, meeshaas. Horuu socda, wax problem ma jira.
Kaalmo shidaal maa jid ku yaal bab xilliga?
Waa buuxaa. Markaa magaalo tagto, kaalin shidaal waa ku yaalaa. Marka Gaalkacyaan ka soo baxnay iyadoo subax ay tahay, xarunta oo xarun aad u weyn oo GTZ ay leedahay ku tiilay, meeshaan habeenkii seexanay. Subaxdii markaan soo baxnay, xoogaa waa daahsaneen gaariga si fiican ah, 100 miya ku socda, 120. Marka ari badanaa laamiga soo gooyay. Ariyaasha waxay ahaayeen marka hoonka aan yeeriyo, hoonka waa ka baqayaan. Hal ari oo orgi yar oo dheele ah baabuurta hoosta ka galay. Gaarigii aa xoogaa dhaawac geystay. Gaarigaan joojinay, waa kasoo degnay. Yar wadaadkii xoolaha la socdaa loo wacay. Waxaa lalahay, "Maxaa ku gaaray?" "Halkaas neefaa iga dhaawacdeen," oo dhahay. Waa la weydiiyey, "Meeqa waa qiimihiisa?" Adiga wax 30 shilin miya waxyaaba camal uu sheegtay. Waa la siiyey. Ani marka waxaan isdhahayay bes xoolihiisna asaa qaadanayo. Gaalkii wuxuu dhahay, "Baabuurka laamiga ka bixi, dhinacaas jooji, dami, kana maqaar fiiqeynaa, waa habeheena." Anaa wa yaabay gaalka, nin bashanaari oo ah.
Nin soo shaqeeye waaye.
Ah, markii nin oo livestock waay, xoolahu shaqo ku leeyahay. Wallahi one minute uu ka dhigano. Dhag dhag, kii xoolaha wata hataa waa yaabay. Dhag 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 dhag, calooshii wixii bacaa loogu shubay. Hortaa saa qaatay. Aniga beriyaa lasoo bixiyey, aniga qoryihii keenay, naftaa lagu shubay. Waraadiya meeshaa lagu habeeyey, wixii dhan waa la dudubay. Gadaal waxaa noo fuulo tarmuus weyn oo jiif oo firinjeer camale oo jaajarkiisa meesha sigaarka ku jiro oo argudation oo qaboojiye.
Qaboojiye leh.
Cabitaana ku jiro, wax walbaa ku jiro. Kiyaa waxaa laga soo bixiyey dee waxyaabo yar yar oo lagu shubaayo, beriyaa loo taagay. Maasha Allah, intaan meesha joognay cabitaan asaga barnaamijkiisa waa wataa, anagana faanti iyo kooka oo gooni ah. Marka alxamdulilah, labada gobol markaa cunay, inta kale waa laalaabtay, meeshoo dhigtay, nabadoo dhahda. Maalintaas aad iyo aad aan ula yaabay, misdhehina nin gaala erigaan dhaawacmay inuu googoosto maaragtay.
Wuxuu cunayo.
Qaybna aa cuntiin, qaybna salad kusoo rito, nabadna dhaha. Nin cajiib oo ah, fartaanu ka go'anaya, nin khatar oo ah aad iyo aad. Xataa waxaan kaloo kaa iloobay markii aan shaqada u bilaabay, wuxuu dhahay, "Eegeyga iyo mukulaasheeda aan ku baraa si subaxdii markaa guriga u timaado aysan u qaqaylin," uu dhahay. Haddaanan ku barin, wuxuu dhahay, guriga ma imaan karti. Bis waayaan dhahay, waagooda gurigaa lii geeyey. Waa maalinta kow imtixaanka aan ku baasay. Ey oo dhahay hataa 10,000 aan kasoo bixiyo oo dhahay.
Oo dollar.
Oo dollar. Hadda waqtiga la dilayo waxaa ka dhiman oo dhahay 2 sano.
Waa la dilaa ma ey?
Haa, wuxuu dhahay, anaa dhahay hataa 2 sano kadib maxaa u dilay? Timeka expire uu leeyahay dhahay. Haddaanan dilin oo dhahay, waa isbedela, anigu nagu soo leexana oo dhahay. Waa wax laisku ogyahay. Xataa isagaa loo sheegaa oo dhahay in la dilaayo oo cirbad la duraayo. Iyaga dad luqadiisa yaqaanaa jiro dhahay, asaa loo sheegaa, waa isdiyaarinaa, waa la macsalaameyna, asoo raalli ah la duraa oo dhahay. Maahane xabad ma lagu dhufahayo, waxba ma lagu sameynayo. Waxyaabaha aan la yaabay kamid ah. Wallaahi waa laysoo dejiyey. Iyaga waa la wacay mukulaasha. Ninkan darawalkayga waaye, Maxamuud aa la dhahaa, barasho wanaagsan, bini aadan camal uu ii baray. Marka nin mucjizo ahaa.
Ay ma dhegeysanayaan.
Haa, baasboor ay leeyihiin, kaar camal mukulaashan waa ku sawiran tahay, eegana kaar ku sawiran yahay. Maxaa kusoo haray? Weelasha oo hunguri ay ku cunaan, raashinka 6dii biloodba hal mar oo u keenaa. Ninkan gasaca loo fiiqaayo, eegaas kale, eegaasoo kale ku sawiran, mukulaashana mukulaashii kale ku sawiran. Gasaca waa loo fiiqaa, ninkan maka cunaya. Tanna gasaca haddii loo fiiqa, ninkan lagu shubo, maka taabanayso.
Dad sharciga la baro waaye.
Maya, haddana waaba ka gedisan tahay kalarkeeda haddaa aragtid, mukulaalaheenoo kale ma ahayn. Eegana eega oo wuxuu ahay Dobermanka loo yaqaano oo afka riixan leh oo dhulka halaanka jeeda oo khatarta ah. Weliba mar waxaa jirta hataa oo wadaadku oo reer Baydhabo ah, waardiya ah, iska maskiin ah, meesha baabuurka lagu baarkin gareeyo oo iska seexanaya, darbi gubeedooy tuugaa soo galay. Wadaadkii u galay, wadaadkii markuu u galay, eegan waa yimid, maku qaqaylinin, banaanka wuxuu u fadhiistay daasha. Tuuga markuu soo baxay, soo u qabtay ma aqaan. Subaxdii markaan aan guriga tagay, aan rabay baabuurka inaan soo bixiyo, labadan shabqadood, labada lug eega saasay ku ahaayeen, labada lug kala gadaal, wejiga oo wejiga u saaray, ma dhaqaaqi karo macnaa ilaa gaalka.
Tuug yaa lahayaa.
Tuugyaa lahayaa, mana qaylinaya eega. Wadaadkii uu qaylinaya tuugi, wuxuu leeyahay, "Warniyo, ma waxa geedkan iga leexis?" Ninkan wuxuu leeyahay, waardiyaha, gaalka ku imaanaya, eegan asaa kaa qaadi karo, qof kaloo kaa qaadi karo male. Intaas meeshaasuu taagnaana, adina iska jiif, haddaad dhaqaaqdo ninkan waa ku haleyna. Wallahi tartiib garbaduub waa loo soo xiray, baabuurkaa gadaal la saaray, saldhigga baryaan geynay oo dabka agtiisa aan dheeraa, waa beri meeshaa lagu dejiyey. Marka waxyaabaha oo qaarkiis haddaa soo xasuusto waa la fajaca, aad iyo aad aan ula fajaca.
Hadda inta xataa baaba wuu jiraa, eeyaha baasboor ay leeyihiin.
Ma waa jiraa, waa jiraa, ha. Hadda aniga nidaamkii iyo kala dambeyntii oo xilligii Siyaad Barre aan arki jiray, dagaalada iyo qajajacda markaan soo galay waa ilooba, mogtahay.
Ha, nidaamka.
Inta hadda markaan safarkan soo aaday oo aeroboortkan kasoo degay, aeroboortka horta dadka waxaa u malaysaa in aniga oo la dhahay geela soo dhaweey camal. Nin walba markaan u imaad waa welcome loo leeyahay, soo dhawaa waxa. Adiga boorsa hataa lagama baaran. Marka waxyaabaha aan la yaabay ahayd markaan soo baxay, waxaan arkay beledkii oo baabuurti aan safaan ku jirnaa, dhinacana waa iska banaan yahay, wax inuu soo baxa oo na garab maraya malaha. Waa iyo beledkii aan kasoo tegay oo haddii meel yar faraaqa la arkay laysku cubaayo oo ayaga la isjaam iska dhigayo.
Sama farax leh.
Aadaan u maseeray wallahi, wadankeyga aadaan ugu maseeray. Waxaan is iri, war aniga saan oo kale haddaan iska naqan lahayn, maxaa naga beelaa? Nalka qof jooga malaha, waa nalkaanu iska sugaa gaduudka, markii cagaarka oo shidmo Waa soconaa.
Oo mara.
Xaggana wax soo maraya malaha, hadduu mara hataa waa mari karaya, laakiin nidaamka oo ilaalinaa. Marka maseera aa igal laftigeyga.
Waxaa soo xasuusta xilligii Siyaad Barre.
Haa wallahi bilah, markee Siyaad Barre markuu baxaye nalalkaas waa shaqaynayay.
Sama farax oo shaqeynaya.
Shirkad Talyaaniga samaysay. Aad iyo aad dadkana waa u samaysay, baabuurtana waa u samaysay.
Baab weligaa mala kulantay? Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Yaa la kulantay. Ma weligay lama kulmin, laakiin markii igu dhoweyd waxay ahayd Fiat markaan ka shaqaynaya oo mar soo galay. Kormeer oo kusoo galay, markee Talyaaniga aad dowladda kala wareegtay. Aniga Talyaaniga waa bixi rabaan galay. Talyaaniga dowladda kala wareegtay, guduhu soo galay. Marka qayb qayb aan ahayn, labada tiir oo shubka ah, hal ninaa iskale tuulkiisa, firinjeerka biyaha ka cabi lahaa, sariirtii jiifka baabuurta hoosta uu geli lahaa, godkii ay ku shaqayn lahayd, wixii oo dhan. Maalintaas uu soo galay oo na kormeeraya, soo saryaano wato oo sigaarkiisa Bensonkan laga dawado, oo adi meel laba talaab ay jirto oo soo istaagay. Ninka ani igu xigo makaanika ahaa oo ninka noogu odaysan ahay oo nin khatar ahay oo ninkaasoo wareysanaya.
Okay, maalintaasoo kugu dhaweyd.
Maalintaasaa igu dhoweyd oo ii soo dhawaaday, waqti kale ma.
Ciidan ma la socda?
Ciidan waa la socda, ciidan ma badnayn.
Macnaha kuwa qoryo wata ula jeeda.
Kuwa qoryaha waxay taagnaayeen afar camal ay ahaayeen, adiga laabadka meesha isbitaal ku yaalo, labaajada agteeda.
Laakiin inta labaa lasoo gashay, kuwa kale waxooda waa u qarsanaya.
Macnaha ma sida hadda madaxda loo ilaaliyo Soomaaliya looma ilaali jirin xilligaas?
Maya, isaga waa la ilaalinaya, laakiin ilaaliskiisa ilaalo waxay iska ahaayeen oo caadi ah.
Ah, dharcada u badnaa.
Dharcada u badnaayeen, koofi guduudka waa la socdeen, laakiin ma badneen. Haddana habeen le ay u badnaayeen iyaga. Maalin dhif iyo qaliil, marmar waa ka dhuumin jira hataa asoo la raadinayo. Aa arkaysaa.
Asaa dhuumanaya?
Haa wallah.
Siyaad Baraa dhuumanaya?
Haa, markii aniga Bondheer ma deganeen. Isgooska xoog ku soo marayaan. Markaas haddana soo laabanayaan. Waxaan ka fahmaynaa bes sarkaalka wuxuu leeyahay, "Wartalo ama guriga jira odayga, war ama inta soo maray." Marka mid ay is yaqaaniin oo meesha taaganaay oo wareysanayo wuxuu dhahay, "War baabuur odayga oo saaran ma dareentay?" Maya. Invesh wuxuu watay baabuur seejanta la yidhaahdo oo aan laga fahmaynin dadka, oo midda iska raqiista oo gaagaabiyada ah.
Karaasiidada camal?
Maya, seejanta ba la yidhaahdo, motoorkeeda dambana nalaa ka shidmaa habeenkii. Talyaani waaye, laba iridley waaye. Ayada waxaa kasii yareed too kale la dhahayo jimushanta, qofkii yaqaana yaqaan. Marka
Marka odayga isagoo ciidan socon oo iska
Haa, ilaaladaas daba socoto oo karaahsanayo.
Karaasana uu dhuumanaa.
Oo ka dhuumanaya walaa. Guriga xagguu aadaa ama wuxuu aadaa meesha asaga uu rabo. Odayga waa marmar waa dhibsanaya ilaalada faraha badan, waa ma jecla.
Marka xilligaas meeqa sana camal uu hayay xilka?
Adiga markaas wuxuu hayay 13 camal.
Ah, waa xilligii ugu fiicnayd ba.
Marka ugu so markuu dhahayo waa mataqaanaa 80-kii isku filnaashaan gaaraynaa iyo uu ku khudbay jiray.
Markii waddanka
Adiga waxaa waaya alxamdulilah 21 uu qabsaday October. 21 sanana waa haystay, waa isku tirantay marka. Marka nin oo cajiib
Maxaa u xiista dii lagu yiraa baaba xilligaas dowladnimada iyo 91-kii marka burburka dhacay, hal wax oo dowladnimadaas aa ugu xiistay, nabadda marka laga soo tago, maxay noqon kartaa hal shay aa u xiistay?
Aan u xiisaa? Horta anaga fiir, markaan burburaynay waxaan isla burburnay Etoobiya iyo Ruushka, mala socdaa?
Haye.
Haa, Ruushkan markaas uu burburay.
Midowgii Sofiyeetka.
Midowgii Soviyeeti xilligaas uu burburay. Itoobiyana markaasay burburtay.
Xeela Maryam ma haystay markaas?
Haa, anagana isku mid ahayn, 91-kii ahayd. Ayaga waxay nooga fiicnaayeen bangiyadooda lama taabanin, hay-adooda dowladda lama taabanin, waxyaabahaas oo dhan faraha laga qaado. Anaga wixii dhan aan isku marnay xoogaa yar, waxaa waaye dib u dhaca kaasaa nagu keenay, ma fahamtay?
Xoolihii aa la jijibiyey.
Ya.
Xoolihii, hantidii dowladdii, wixii dhanaa la burburiyey.
Waxa la dhaafa malaha ku dhahay. Marka niyo ma aqaan anaga markaas wixii aan haleynay iyo habaarkaas meesha noogu yimid ma aqaan. Labadaas dowlo hal mar aan isa burburin, gadaasheena hataa Afrika meeqaa burburtay.
Wax badan.
Oo haddana naga hormartay.
Naga horumarsan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena noo fiicneeyo, nabaddana noogu soo celiyo, nidaam iyo kala dambeyn. Meel hadday nabad ka maqan tahay, wax walbo aad haysatid waxba matalaayo.
Waxaa xasuustaa codad aan dhegaystay Siyaad Barre markuu baxay, isagoo sii socda waxaa socotay la yiri Maama Khadiijo iyo in laga soo bixiyo kombiyuuteraadkii iyo warqadihii dowladda iyo dhulkii la jijibiyey, iyo uu soo hadlay oo cod uu soo duubay markaas laga sii dayay Radio Muqdisho, uu leeyahay "Anigu waan tagay, dhulku muxuu idinka galabsaday? Hantida dowladda maxay idinka galabsatay?"
Maya, macnaha wuxuu ku talinayay in aan hay-adaha dowladda la taabanin.
la Taabanayn.
Oo waxyaabahaas dadkii oo wax dadkii waddanka qabsado ee howsha u fududaanayso. Maya, talooyin badan waa dhiibaya, laakiin anaga waxaas ma nagu soconaynin.
Waxaa
Barnaamijkaas barnaamij nagu socdo ma ahayn.
Ma ilaaha meel noo waday.
Maya, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hadda waxaa waa dad waaweyn waxaa arkaysaa oo xaasa caruur leh oo laakiin 91-kii camal oo dhashtay ama 91-kii oo 4 sano jiray, nabad dhan ma soo ark.
Ma arkin.
Marka hadda si kastoo wax loogu sheego, macnaha ma la fahamsiin karo.
Nabadda nooceeda ma looga sheekey karo.
Maya, ma ka sheekeyn karto. Nabadda waxay ku fiican tahay inaa aragto.
Inaa aragtid.
Hadda walaa anoo Siyaad Barre soo joogay inta markaa hadda aan imid aadaan uma seeray, baan kuu sheegaya. Wallahi magaalada marka Ya.
Nabadii hore soo aragtay. Nabadii hore soo aragtay.
Daraad anoo laamiga maraya, meel oo otobanansada qayqaylinaya soo martay, saddex gaariyaa soo maray. Waxaa la dhahay, "Mataqaanaa baabuurta?" "Maya." "Ra-iisul wasaarihii dalka."
Ra-iisul wasaariyaha saaran, ha.
War ma anfacayaan? Walaa ra-iisul wasaaraha fuulaa jidkaa loo baneeyay.
Hal qor Xitaa moota laba mootaa ka horeysa bes.
Bes.
Wadada baranaysa.
Bes.
Bes.
Waxaan dhahay, ma anfacayo, ugu dheelaysa. Walaa ra-iisul wasaarihii dalka waa layidhi. Ay ka waran marka waxaan sheegaan ba hadalka dhanaa ba igu xiran. Marka niyo
Comparison marka la sameeyo Xamarna wadooyinka xidhnaanaya laba beri.
Maya, maya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan isi ka fiican. Hadda Waddankan Kuala Lumpur waxaan aaminsanahay ka bilaabo Baar Fiat ilaa Shalambood oo isku wareeg ah inuu beledkan dhisan yahay.
Allah nooga dhig.
Markee airportka markii laga soo qaaday ilaa guriga oo ilmahayga joogaan hal saac bar miya, 2 saac rubi dhiman.
Waa loo socdaa.
Aan soo socday, wadooyinka dhanna waa dhisnaayeen, nalalka guryaha, hoteelada aan soo dhex marayn. Hadda markii aan gaari lagu qaada oo dhinacan kale aan ka baxnana, sidoo kale iyadoo hal saac aan sii socono, beledka kaala arag meeluu iska bedelaya malaha. Marka anagana beledkeena mar uusaan si ka fiican waa naqanaa, laakiin cimrigaas Ilmaheena ilmahooda maarad waxaan u malaynaya inay ku aadi doonaan xilligaas.
Ilaahay hana siiyo.
Marka insha Allah kheyraan rajeynayna Ilaah idinkiisa.
Waayahay baab, bal aan u imaana haatan nolosha caadiga ah. Waxaad ahayd dhalinyaro farsamada gacanta, nin shaqaysto, malaha luqadda Talyaaniga si fiican aa u taqaanaa.
Maya, luqadda Talyaaniga si fiican uma aqaan, aniga iskool uma gelin, laakiin Inta aan ayaga ka bartay iyo shaleemizoni intaan ka bartay iyo aan ku dardari jiray.
inta ayaga ka barbaratay. Okay, la parlare la lingua italiano. Ha. Marka goormay ahayd markii aa ugu horreysay oo aad guursatay oo aad family man noqotay? Noloshaas wax nooga sheegta.
Ah, maya, guurka waa ka daacay. Guurka waxaan guursaday burburka aan guursaday. Weliba xilligaas lama guursan lahayn. Hooyadii, Allah u naxariistaa, waxay tiri, "Nin wax ma kuu sheegaa? Ilaa hadda nin weynaa noqotay, caruur aday dhashana ma hayo. Inuu Ilaahay caruura dhashay intuusan Ilaahay ka baryahay, nin saan ma anfacayo, waa inaad gabar keentaa." Bas waayaan dhahay. Adiga markii xoogaa la kala qaxay, ani marka Boondheer aan degay, anoo Boondheer degan aan waxaan ku fikiray, gabar haddaa hesho xaggee dejinaya horta? Meeshay degi lahayd waa inaad diyaarisaa. Qol iyo barsan kireystay oo bangale ah oo kor ah, jiif aan dhigay, fadhi, maacuun.
Ma ku diyaarsantahay markaas?
Dhuxul hataa waa keenay.
Ma ku diyaarsantahay marka qofka?
Ma wax ii diyaarsan male. Biyaha caagii biyaha lagu shubayo, fuusto wal farkeeta ma iga maqneen. Hataa dadka dhan waxay dhahayeen, "Maamada shimay keenaya, maamada shimay keenaya." Anina wax ii diyaarsan male. Laakiin waxaan aamin, waxaan is hooyada warkeeda Ka dhabay ama maamada haddaaba ka heshid aa isfahamtiin, iyadana okay kuu saarto, waxaa maxaa u raaraadinaya?
Ah, ka dhawee.
Wallahi guriga dhan waa buuxiyey. Marka alxamdulilah, hadda gabadha hadda aan isqabnaa Ilaahay calafkay ka dhiga oo aan isbaranay. Adiga markaan wiig isnaqiinay aan u bandhigay, waxaan dhahay, "Waxaan rabaa inaan aniga guur aan sameynay, maxaa ka qabtaa?" Okay, sidii aan marka aan hawsha ku sameynay, Afgooyaan tagnay, wiil oo gabar walaashay qabo aan arrinta u bandhigay. Weliba saas ay tahayna wax oo hadda isku toosnaya hataa ma jira. Marka waxaaba aaminayba haddii aan guurka aan ku dhiirado inuu Ilaahay mataqaanaa qoftaana wax qaybteedana aniga lasoo jeebkeyga lasoo gelinayo. Sidii aa dhacday. Marka alxamdulilah, wax walba diyaar iska ahayeen. Todobada nimaa iga bixiyey, nikaaxa nimaa bixiyey, waaba lakala qaadqaatay. War cala geel arrintaas maa sameynaya?
Ah, bes.
Annagaa ajir raadsano, todobada anaa kaa bixinaya, ninkan wuxuu kaa bixinaya nikaaxa iyo wixii ku baxaa. Nin kheyr Allah idin siiyaan dhahay. Ninkii guriga ii dhigay, todobaan ka baxay. Markaan soo baxayna si fiican aa mataqaanaa ambabax laysoo siiyey.
Gurigii inta aan ka diyaariyaan kusoo degay marka.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Marka Boondheer uu ahaa.
Boondheer oo ahaa.
Aqalgalka hooy Calwi.
Gabadha hadda aad caruurta ku hayso 7 bilood miya 6 bil miya ay jirta markaas. Gabadheeda idna gabadhaasay haysatay ahayd. Aabaheedana markaa 3 bil sii qabay camal uu geeriyooday. Marka weliba ayada waxyaabaha aan aada ugu jeclahay waxay ahayd ooyinteeda hataa ma maqlin.
Adno.
Macnaha inta haddii ku ooyeysa ma maqlaysa. Marka mar walba inaa waardiyeysid waaye.
Inaad fiiris ma oynaysaa, baahi ma hayso, xaalad ma wala socotidba.
Maya.
Wallaahi. Marka waa baarinimo miyaa? Maxaa muxuu yahay marka?
Baarinimo waa ujeeda oo weliba isla muutada lama nooca mugta. Toona biyaha lagu badiyaa, toona seka.
Toona Seeka waa.
Baarinimo oo seka aa lagu tilmaami karaa.
Adna waa amaan way heshay haddaba, amaan wax taraya, amaan hadda waa ka dharagtay, waa heshay.
Maya wallah.
Yah.
Warabbi aniga taasaan aaminsanahay.
Baarinimo seeka waa.
Aa wallahi billahi. Xataa markii hadda xoogaa haddana wiilka Sida Cumar oo haddana oo la umulay, ilaa waxay dhehaysa anaa mataqaanaa haynaayo, anaa dhaqaayo saxaradiisa anaa.
Iyadoo yar.
Aa, ana waxaan dhahay war u kaada, weli ma gaarin. Ilaa markuu jiifa hataa anaa ilaalinaya dhehaysa babiska waxa marka.
Baarinimo seeka.
Baarinimo oo maasha Allah.
Waayahay, familaa noqotay, jawi waa isbedelay, shaqadii hore aa haysay ma lahan hadda, dowlad ma jirto. Sidee nolosha loo dabri jiray xilligaas, baaba?
Ya?
Nolosha sidee loo dabri jiray?
Nolosha waxaa loo daberi jiray barnaamij oo waxaan ka shaqeyn jiray oo HIV AIDS. Kaasaan ku daberi jiray. Kaasna waxaa ka horeeyey waxyaabo oo in bakhaar laga soo gado lasii gadaayo. Laakiin kaas Kaas wax saasa ma laga helayn iyo maamada oo aan dukaan yar u furay.
Beec mushtar yar. Okay, hooyo Calwiye.
Dukaan yar aan u furay, aan dhahay dukaankan bal nagu dabar, markii dukaanka markaa $100 gelisid, 100-ka hadduu hal sitimaan dhammaan lahaa, bil camal ku
Bil walaa ku yaala ha.
Iyo waxaan kusii moodnay airportka, Amerikaankii airportka joogay. Kuwaasna shaqaan ka helay waxyaabihii qashin qashinka oo cabitaanada iyo shukulaatada iyo looska iyo bacaan kusoo buuxinaya, maamadan u keenaya, miiskaan u saaraya, waxaan dhahay Waa wixii raqiis hataa ku gad, ani lacag ma kasoo bixin.
Ku shaqeyso.
Marka waa la iska moodaya.
Waa la iska moodaya.
Waxaa lagaa rabaa adiga rabbiga inaa aamintid inaad waxba gafeyn. Haddaa quraac gooy ay ku goyso, qadama ku goynaysa. Ana marka quraac iyo qada xooga maba saarin, kirada guriga iyo waxaan saaraya iyo biyaha. Markii biyaha markaas anaga faynuusaan shidanayn, nal ma jirin.
Faynus?
Haa wallah, faynuusaan shidayn.
Hay.
Faynuus nal waxaa la yidhaha shaqo kuma lahayn anaga. Faynuusta dambasaa lagu titiraa, waa la nadaaminaa, gaaskeeda jag lagu siinaa. Markii oo maqribka oo la dukanayo waa la daadaaraa, waa la gaabinaa. Markii xoogaa mugdiga soo bato, xabadii qolka jiifka waa xaggaa la dhigaa, tii daashka, tii ilmaha, afar faynuus ii tiili. Marka ma ahayn wax nal nal iyo.
Ha, maya, xilligaas goobjooga u ahaa. Xilligaas si fiican oo la socdaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, baabo, familka Muqdisho wada joogteen marka laga reeba Adno oo inta joogtay, maxaa sababay in familka ay usoo guuraan waddanka Malaysia? Fikir adi aa wadatid mise fikir hooyo Calwiye ka yimid?
Maya, guuritaanka wax walba sabab oo keen inay ilmaha iyo habarta inta usoo guuraan waxaa sabab u ahaa habarta xanuunsatay. Isbitaalaan geynay, waa la baaray, waxaa la yidhi qoftan xididada wadnaha mid ka mid ah ka xiran. Marka daawooyinkana Soo isticmaalaysaa, markay soo dhamaysato operation kusoo talagelaysiin, waana $4,000. Laserkeeda lagu qalaa, marka xididkaa loo furaa, saan waaye qajajac bes. Markay saas miyaa ahaa? Okay, idna ayaan lasoo xiriirin. Marka waxaan dhahnay saasaa jirto. Marka gabadheeda waxay tiri, marka 4000 hadday tahay, ayadaaba inta ku keeni, inaan inta ku keenno oona ku daawey karnaa. Marka saas hadday tahay, ayadana waxay tiri saasaa yaroon inaa xagga ba haddaa igu daaweynaysiin, okay. Marka hore weliba waxaa lagu talagalay markii la daaweeyo inay laabato. Inta markii la keenay waxaa la yiri qoftaan wax xididoo ka xiran maba jiro, ayada dhanba gaas ahaayo, $500 dhiibaysiin, gaaskaa laga dhaqaa, waa lagu kala baxaa. Okay, 500-aa la shubay, gaaskaa laga dhaqay, male xanuunka dhan meesha ku dhamaaday bis. Maamada marka waxay tiri saas hadday tahay, hadda ma laabtaa ilmahayga meesha? Maya, maya, ilmaha lagu soo qaadaa lalahay, inta iska joog.
Iska joog.
Si oo 4000 hadda wax aan wax 500-aa lagu yiri 4000. Haddana haddaa xanuunsatid meeshaas oo kale lema lagu geenaya.
Ha, isla meesha.
Marka annaga nala joog, ilmahadana lagu keenaa, hawsha saasay ku dhamaanaysaa. Soo guuritaanka sabab Kaasaa sabab u ahaa.
Sababtaas ay ahayd. Waayahay, marun baa ilmahaaga inaa Faadimiin u jeceshahay?
Ilmaha?
Ilmahaaga inaa Faadimiin u jeceshahay marun baa?
Faadimiina waxay ahayd xagga informationka.
Haye. War ay haysaa.
Ayadoo 4 jir, 5 jir markaan guriga soo galo ilaa aan qolka galo, dharka soo bedesho, macnaha waxay dhehaysa, maanta hooyo raashinkaasa noo samayso quraac, maanta heblo heblo dharbaaxay, heblaayana heblaayay la dagaashay. Macnaha adiga warbixinta intaa maqnaay oo dhan maale warbixinta justa anoo dhan iska siibayo oo tagabaanka surinaya, iyadana hoostay taagan tahay. Baaba saas iyo saas ah. Ana waa ka jiibinaya, waa ka jiibinaya. Habarteeda waxay leedahay, waraa adiga maxaa waxaas soo bax, waraa mar raba ay leedahay. Marka anina waxaan dhihi jiray gabarteeda faraha ka qaada. Adi marka waxaan ku jeclaada waxaa waaye haddaan imaado nin maqnayo maba ihibo, wixii meesha ka dhacay oo dhan maale ee ilaa zade farta iga saare.
Warbixin Wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda warfaafinta.
Waayahay, marka hadda Faadimo waxay aaminsan tahay haddii ilmaha dhan lasoo safay inaa iyada kala dhex bixaysid. Marar badanna way sheegtay.
Ma horta ana ilmihii ma kala jeclaysanayo oo waa ii siman yihiin, laakiin qofbo walaxa uu khatar ku yahay.
Waayahay, dad kale maxay khatar ku hayeen? Faadimiin wasaaradda warfaafintaa tiri.
Haa. Waxbarashada Abuukar iyo Said Cumar.
Abuukar Amiir Sayid, haye.
Iyo Amiir Sayid. Baarinimada Edna.
Baarinimada haye.
Deganaan oo caadi ah oo nervoosana la socoto, haddii aad jid qalad soo marto oo seefta ay ku marayso, Amiira.
Ha, Amiira, haye.
Laakiin jid sax haddaa ku timaadid, weligiina ma dagaalaysa.
Dagaalamaysiin, haa.
Laakiin maalintaa waddada ka degato Waa isdardarayseen.
Ka leexatid.
Qadarna waxaa waaye isagaaba waxoogaa nin wuxuu ahay oo ilmaha u baarisan, laakiin xoogaa nin oo iska jiroolow.
Jirolo ahaa
Ilmaha ninka ugu jirada badan oo ahaa. Waxaa waa cunug musiiba
Ha ha ha.
Ilmahan xagga haddii xanuun la yiraahdo, ilmahan wax oo saasa ma soo Isaga laakiin hataa socodka wuxuu ku bilaabay asoo 5 jir ah.
Cimraan oo ah.
Macnaha bahasha dhulkay dhigat, wixii oo ilmaha isku dhici lahaa dhan asaga jamle ku qaata.
Asaa wada qaatay.
Ah?
Asaa wada qaatay.
Asaga wada qaataa.
Hay, hal qofaa ka tagaysaa.
Yawa.
Hal qofaa ilmaamsan tahay.
Maxamed ah?
Ha ha.
Maya, Maxamed waxaa waaye Maxamed yaraanka waaye.
Hiiraanka.
Maxamed waa waxaa waaye waa laga dardaarmay Maxamed.
Haye, yaa ka dardaarmay?
Adeerkiisa ka dardaarmay. Oo hadda dhintay, Axmedey.
Allah u naxariisto. Muxuu yiri?
Adeerkiisa horta asagoo caloosh ku jiro dhahay, Gabadhaada hadday wiil dhasho, Maxamedaa u bixinaysaa. Wax oo asaga oo mataqaanaa dhiwaayana ka ilaali.
Ka ilaali.
Aa. Balan waan dhahay. Wiilkaas wiil iga weyn oo ahaa oo aad iyo aad xiriir fiican u lahaa ani asaga. Oo wadaad shiiqa wuxuu ahaa oo dadka mudaawaadiyada iyo waxaas u ani marka aadan uga dambeeyay ninkaas. Walaalkii walaalna waa ahayn, macnaha waanooyin badanna waa isii jiray oo markuu aan ku dhaqmo aan ku guuleysan jiray.
Okay. Marka dardaarankiisa qabtaa Maxamed waxa waaye.
Haa, macnaha ma ku khasaarayso dhahday, laakiin adiga wax uusan rabin ha ku qasbin.
Ha ku qasbi.
Marka isaga waxaa waaye waa dardaarankaasaan u fuliyaa. Macnaha hadda laba wiil kalaa iga dhimatay.
Okay. Gadaashiisa.
Aa, maya, asaga intuusan dhalaninbo. Marka waxuu dhahay haddii aad dardaaranka aad diido, dhahay, labadaas walaalihiis oo raaca ama waa xoogaa waa cabsiya u geliyay. Marka waxaan dhahay walaalka kaa weyn markiisaa diiday.
Markiis qaadan.
Marka asagana hadda wax problem maha ma qabo.
Waa Street waa ninkaas.
Waa Ya.
Ninkaas Maxamed street waa.
Maasha Allah, maasha.
Street waa. Waxaa u malaynaa in uu la mid yahay Elias. Elias horta magaca Elias adaa bixiyey, taasaa lagugu haystaa. Magaca Elias adaa bixiyey, Elias agtaada kusoo koray.
Elias waxaa waaye waa
Aabba aduu ku yaqaanaa. Hay, magaca Elias intuu ka yimid?
Elias.
Waan ogahay, laakiin dadkan xoogaa u bayaaninaynaa.
Elias walaalkay iga weynaa la lahaa.
Maasha Allah.
Ninkaas nin oo wuxuu ahay oo ciidan military u ahay. 3 sano wuxuu soo leefay oo xabsi ah. Ninay isdagaaleen oo askari ah. Calanka inta ku dhiga maarata birta. Shaatiga maa ka jeexnay ninka ma oga adi calankii birta dhulka dhacday. Birtaas dhulka dhacday 3 sano kusoo qaatay.
Waa astaanta qaranka oo dhulka.
Astaanta qaranka, haa, ma aha wax oo ilkidaadii iyo wax af jeexa maaya.
Astaanta qaranka oo dhacay 3 sano.
Maanta maxkamadda anaga fadhiya astaantaas qaranka aad ninkan ka riday 3 sanaa leedahay soo tirtiray.
Haddana qof wax dila iska socda magaalada.
Fiiri horta, 3 sano waa soo tirtiray, ciidanimadana waa laga zuulina la dhahay. Maanta kugu dambeyso maadaama astaantii dhulka aad ninkan ku riday qarankii dhan aad arkaan wax u dhintay 3 sano astaantaasaa kusoo dhamaysanay 36 bil astaantaasoo kusoo dhamaystay 3 sano. Marka waa fahmi kartaa beledka astaan dhulka dhacday 3 sano nin lagu xugmayo in oo meeshaas oo seefta kacaanka ee galka ay ka simid.
Ha, seefta kacaanka kegsi. Waa yahay, dhanka Faadmiina waan ka imaanay, halkaanaan kaa salaameynaa wasaaradda warfaafinta. Waxa waaye hawsha si fiican u qabatay, xogta meesha lagaa jeclaadayna waa ogaaday waaya. Baabo, daraad Soomaaliya joogta, maantana Malaysia joogta. Jacayl ma umaada Malaysia war isiib.
Wallahi maashaadka Malaysia ma bugtalagelin. Wixii Ilaahay saantaada markuu qaadayo oo risiqaaga meesha ka dhamaado waa lagaa soo wadaayo. Markii oo lela soo xiriiray waxaa leedahay baaba miya baasboor ma qabtaa? Ani marka waa laysoo wacay, telefoonka ka maqnaa, codaa le dhaafay. Ilmihii mid kamid a cod ii dhaaftay, waxay dhahday baasboor ma leedahay? Ani marka maxaa laga rabay inaan dhaho haa. Ilaan waa haystaa baasboor, mogta waxyaraa ka dhinan. Ani marka waxaan sheegay baasboor ma qabtaa haada waxaa ka fiican waqtiga u dhacaya ha arkaane.
Sawir.
U sawir. Sawiraan dhag ku siiyey, waqtiga u dhacayaan u sawiray inay hal sana iyo barka dhiman tahay hala arka camal waa u tuuray. Mar labaad kale soo wacay, waxay noqotay in oo baasboorkii tigid lagu soo jaro oo la yidhaahdo 3 maalin aa haysataa, tikidan kuu soo goynay, waa inaa soo baxdaa, hataa dhar ha soo qaadana, afartoo xabalee boorso kusoo rid. Boorsee waaye? Maya, tikidki waa jarnay. Waa kana mobeelkaaga ka fiiri. Mobeelkaasaan dhahay, tikidka mobeelka ku jiraa. Ay, waxaan degdegaya, maya, soo baxa. Saas miyaan dhahaa? Anigana waxaa waaye tallaabo walbo oo ila soo gudboonaato waxaan sameeyaa laba rakacaan tukadaa.
Waa Istikhaaraysataa.
Ilaahan baryaa, waxaan dhahaa: Ilaahu, waxaan igu soo zaa'iday hadday khayr yihiin ii fududay, hadday shar yihiin Ilaahu iga celi. Adi mar walba haddii aad Ilaahay kaashato ma khasaaraysid. Marka automatically wax idhiba maba jirinba. Hataa waxyaabaha oo aan ku aaminay inuu Ilaahay ii fududehayo oo ducada ii aqbala waxaa kamid ahaa anuu ku talagalay inaan dhinaca Sahal
Ha, baska inaa soo raacdo.
Baska raaci doono, khataatoob mari doono ilaa maya, baabuur VIP aa laga keenay dhinaca School Buluusiyan ka galay, waxaa laiga gelshay meelaha madaxda.
Yaa sameynaya marka?
Wallahi qof oo adiga Ilaahay qofku kuu soo diraya ma
Ma taqaanid, haa.
Qof, haa, qof aan naqaano.
Saaxiibka ah.
Haa, waxa maxuu dhahay, maanta maa bixi ahaa bis waaye hawsha airportka aniga ii dhaaf camal. Warse waay, maya, maya, anaa hataa markaan sii socono waxaan ku qiyaasay inaan Sahal oo igeeya.
Sahal ku geenaya, haa.
Iskoola Buusiya markaan tagnaba ninkaan fareejow shitay, waxaan dhahay intana inta, waxuu dhahay airportka aan kaa gelina, inta maa airportka iga gelinaya? Okay, nabad.
Wadada jaaga marteen gadaal.
Wadada jaaga marnay, laami maya, wadada jaay wax la yidhaha ma jiro, laami.
Bes.
Waa la dhis.
Iskool Bulusi wadada ka dambeysa oo lambar 4 oo airport ku dhacaysa.
Waa dhisan tahay meesha, aadi caalim waaye tararag, wallahi si nadiif aan kusoo galay gudaha. Markaan soo galay, gabdhihii haddana oo baasboorka iyo wax ku dhudhufanaya oo barnaamijka oo qaaqaabilsanaya, Amiir Abed maanta aniga taageerayaashaan kamid ahay, qajajac baa. Maxaa wadataa? Kamaa wadataa? Igu salaan haddaad tagtid. Xagga maa u socotaa? Haa. Isla markii meesha ugu dambeysay, kursi ugu dambeeya laisoo fariisay, gacmahan kor u taagay, wax ay igu qaadatay maba jirin. Alxamdulilah. Marka marmarka qaarkiis waxaa waaye waxyaaba mucjizaha oo shaydaanka oo kaa leexinaya jira, oo haddii aad is adkeysid oo rabbigaaga oo yaqiin aa ku tuugtid, indhahaa wejigaa hortiisa la keena. Waxaanba aaminsanahay hataa inay inta ku dhimataa saanoo kale Ilaahu igu fududeey. Waana naqatay, waa soo baxnay, Addis Ababa imaanay ilaa 6 saac anoo qofaan ka aqaan meesha aanan ka siinin. Itoobiyaanka Soomaaliya u egyihiin. Markaan u dhawaadaan dhaho, "Soomaali maa tahay?" Haa iyo may mii dhahayo, waa jeesahale manaxada loo isoo aadiyaa. Waxaan dhahay, "Seven maanta waa barkan waaba ku dhuntay." Markii dambe kuwa shaqaalaha dharkay wataanaan arkay, waa u tagay, waxaan dhahay, "Tikidkaanaan wataaye, intee meesha laga baxay?" Meeshaas ka leexa, saan u bax, hoos u dego. Leenkaan soo raacay, meeshaa imaaday, wiil Soomaaliya bas aragnay. Ay, waran fiican tahay. Waxaan dhahay, "Intee u socotaa?" Waxaan dhahay, "Waxaan rabaa Malaysia." Aniga waa u socdaa waaye, soo bax. Meesha intaan fadhiisan waxuu dhahay, "Nakeen, dukaankaanaan gelaynaa, cabitaan iyo waxa iyo waxaan soo qaaqaatay." Anoo lacagta bixi rabo, "Maya, maya, waa see waaye, anaa bixinaa," u dhahay, "iska dhaaf." Lacagtaasaa naga dhiibay. Ilaa 6 saac diyaaraddan isa soo kornay, maasha Allah. 6 saac habeennimaa diyaarad soo baxday, 4 saac iyo bar oo maalin aan Singapore kusoo degnay. Meeqa saac ay soo socotay?
6 sac ilaa 4 sac.
6 saac habeenaan soo baxay. Ee diyaarad soo baxday 4 saac iyo bar oo maalin aan waxaan kasoo degay garoonka oo Singapore.
Bismillah.
9 saac iyo bar hawadaan ku jira. Dadka dhan waa hurdaa, ani ma hurdin.
Laakiin markaa Singapore imaado maxaa dareentay?
Markaan Singapore
Waqtiga uu kala dambeeya mugta.
Aad iyo aad. Saacaddii waxaan is iri saacaddan ma halaysan tahay. Ya midda kale, Singapore ammaankeedana khatar.
Abu abu.
Saddex mooyo saxaan watay oo bac igu jirtay iyo halna gacantaan ku haystay.
Munaca.
Keenaa la dhahay. Biyaha dhan waa laiga daadiyay, geedaa meesha yaalo. Biyaha dhan meeshaa lagu daadinaa. Hal xab caagaa lagu siinaa.
Lagu siinaa gaar leh.
Biyaha xagga ka qaadaa lagu dhahaa. War dhan ma jiro. Maxaa jira, maxaa jira? Koo kalaa marka waxuu dhahay biyahaas oo dibadda ka imaanaya mala ogolo, adigana hadda sumeerit iyo marka
Ma waa Singapore wadanka adduunka koowaad waa hadda wadanka ugu hadda ugu quruxda badan weli.
Ma Airportka, ani airportka ma dhaafin, laakiin airportkiyaaba aaba ka yaabaysaaba naago oo askar ah oo xijaabna u xiran yahay, dhar ciidan u xiran yahay, oo security ah inay yihiin aad dareemaysid. Meel walbay taagan yihiin. Xataa hadda markaan soo bixayna taa Singapore ilaa Malaysia, diyaaradda markaan soo kornay, afar haweenaa soo koreen oo askar ah, naago indho yar oo gadaal fadhiyeen albaaraya. Diyaaradda hataa xoogaa 10 daqiiqa dib u dhacday. Baaritaanka dokumentigooda lagu laabtay. Ani marka waa dareemay, markii waxa la baarayo waa la fahmi karaa mugtahay. Hal askari albaabkuu taagan yahay, mid dhexduu taagan yahay, labana ikay ag taagan yihiin. Waa ka dhamaysteen markii okay.
Sharci nabad sugideed uu egyahay marka qaabka loo is istaaga markaa fiirisid wax baa jira.
Maya, haa, maya, qaabka loo istaago markaa aragti waxaa waaye waa qof kasta ma fahmi karo. Qofka waxaa fahmi karo oo meel dowlo ka jirto, nabad ka jirto soo arkay, oo security ahaanta iyo wax walbana xoogaa khibrad u leh.
intelligence
Ani waxaasoo dhan khibrad aan u leeyahay. Waxaan ku dareemay say u taagan yihiin, sida oo cayaartooyda markii oo la dhahayo camal, shan iyo lix Toddoba iyo saddex ma la dhaho.
Ugala saddex.
Askartana saas oo dharcadka weliba. Marka inta markaan soo galana waa kasii daran tahay.
Xaaladda inta aad u adag.
Aaday u adag tahay. Garoonkana waa ilaaha weyne aada u weyn, laakiin ma ku dhumin aniga.
May kan straight waa waxa waaye si wadada raacaysid wax dhan waa lagu diyaariyaa.
Waa lagu diyaarinaya, Maasha Allah.
Diyaarinaya. Way baa barnaamijkeena laba su'aal aan kusoo gabagabeynaa. Saa isdhahaynba labada su'aal barnaamijka ugu adag uguna muhiimsan.
Okay.
Ta koowaad haddii aan ku bilaabo, baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa in waddanka Malaysia aa u timid arooska Amiir Qurux. Maxaa ka jira arrinkaas?
Wallaahi horta qofba fikirkiisu aaminsan yahay. Qofna markii uu magac yeeshto ama uu horumar gaaro, waxaa lagu fahmaa waxaa ku badanayo mucaaradka. Rasuulkeena oo kheyru khalqillaah ah la dhihi jiray, sixiroolaa tahay, qaanaa tahay, kanaa tahay. Anaga intee ku jirna? Aniga baraha bulshada dad badan waa ka arkay oo wax badan sheeg sheegayo, laakiin waxaas kasoo qaad ma laha. Qofka markii oo waxyaabahaas laga sheegayo inuu ku farxaa la rabaa, markee raashinka cusbo la'aan ma nuuraayo. Adi haddii dadka dhan ay ku wada ammaanaan, baasha dhadhan ma lahaan.
Dhadhan ma lahan, haa.
Waxaa loo baahan yahay hadda waxaan imagine wax la yidhahdaa waa iska qiyaasayaan. Adi waxaa la rabaa waxa markaa sheegaysid, adduunyada documentiga ka shaqeeya, adi caddeen maxaa haysaa? Okay, ninkan wuxuu u yimid guurka Amiir Qurux iyo waxa. Aniga gabadhan inay guursato waaba gabaray u tahay. Oo waaba Ilaaha uga barinaa qofkii Ilaahay calafkeeda ka dhigo oo kheyr leh oo islaan sax inuu Ilaahay u sahlo. Maani ilaa cimrigeeda inay saan ahaato Ilaahay uma kas. Iyada nin lay u joogtaa.
Nin lay u Joogtaa, sax.
ogtaa. Ama hadda hala guursado ama hadhow hala guursado. Midda kale, aniga inaan maqnaado markii la guursanayo waxaa maka jeclaha anoo jooga in la guursado, markii isku mid ma noqonayso. Laakiin dadka hadda aa sheegayso, macnaha dad oo waxaa waaye oo waxyaabaha oo Shaydaankooda u sheega iska soo qaateen maahine. Qofka waxaa la rabaa marka wax sheegayo inuu soo raaciyo waxyaabo oo Caddeynayo.
Caddeyn.
Ilaahay soo hanuuniyo. Marka waxaa waaye dadka islaamnimo inay sheegtaan, haddana ay dad ku maqnaadaan waa laga fiican yahay. Waxaa fiican laga shaqeeyo islaax bayn annaas intaa ka shaqeyn lahayd mataqaana in laba qof ay kala geysa ama waxaysan ahayn aa ku sheegto. Markii hadda qofaa waxay nagu sheegtay shaanshiya, annaga shaanshiya ma nihi. Bal fiir horta waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay.
Maalin kasta qabiil lagu sheegaa, maalin walba hal qabiil lagu sheegaa, marka waa iska caadi waxaas. Caana loo yahay.
Caana loo yahay, laakiin waxaas wax la dhegeysan kara maaha, no? Laakiin qofka waxaa la rabaa wuxuu sheegaya inay kontroolaad yihiin, laakiin wax inta u jeeda, wax inta u jeeda ma anfacayo.
Baba, adiga way ku dhibaysaa sababtoo ah wixii kugu cusub oo wax badan ma arkin, laakiin marka loo fiiriyo dadka baraha bulshada ku jira, adni iyo amiirihii loo fiiriyo, maalin kastay wax ku jiraan, waxba lama ahan.
Maya, ani hataa waxaan ku ogaa inay waxba la ahayn. Markaan u sheega waxaas wax ka daranaa lee dhahay, tiri waxba maaha.
Wax ma
Waxba maaha. Marka jawaabta ugu fiican waxaa waaye qofka inaan lala hadlin. Waa jawaabta ugu fiican.
Silent killer.
Laakiin haddii adiga aad jawaab bixiso, qofkii waxoogaa qiimo yeelana koruu soo aada. Cayda waxaa la yidhi waa lasoo sixray. Aniga shaanshaana laga dhigay. Aniga shaanshe miyi?
Sax waa.
Reer Camarna miyi?
Sax waa, insha Allah.
Aniga waxaan ahay nin oo Geledi ah oo Afgooye kasoo jeeda deegaankiisa, ma ihi shaanshiya. Xasidka naftiisuu xasidku yahay. Laba qof oo dhaqmaayo haddaad bam ku dhex tuurto, adiga mustaqbalkaaga ma harsanaysid mana hoyanaysid. Waxaa lamid tahay nin lacag loo soo dhiibay oo la yidhi agoonta si ee jeeb ku shubtay. Ninkaas lacagta uu jeeb ku shubtay Hindi iyo Turki loogu aadaa, waa isku daaweeha maahin.
Daaweynaya.
Ku raaxaysanayo. Diinta Islaamka sida ay sheegayso haddii lagu dhaqmo waa ku raaxaysanaya, laakiin haddaad islaan ahay aad tiraa ummaddeena lug iyo labanka goohaya.
Waayahay baabo, waa runtaa. Qof walba oo marka ugu horeeya xaaladahan oo kale soo galo saa camal u hadlay, laakiin xoogaa markaa joogtid waxay kula noqonaysaa, ma aragtay, Baabageele qof ku dhaha oo kale, ma arkino ku wacay camalay kula noqonay.
Ma hataa waxaan arkay dad badan oo baraha bulshada macnaha barnaamij ay alifayaan iyo waxyaaba ay soo saarayaan ma jiro. Waxaa maanta adiga samayso hadda aniga adiga ma wareysanaysaa? Nimaa soo gelinaayo shaqadiisa dhan waxuu ka dhiganaa, waxaasoo fiirinaa, waa soo gelinaa. Maanta wuxuu leeyahay waxaan idin hayaa ninkaas odaga oo amiir aabaheeda oo barnaamijkaas laga wareystay, saxaafi ka wareystay oo saan iyo saan yiri ja nuska saac oo dadka wuxuu sheegi lahaa waxa uu sheegay ma hayo. Adiga wuxuu arkilo oo soo gashaa, ma fahmi, wax kaloo qabanaya malaha. Wallahi nin oo waxaan arkaa maalin Ilaahay keeno hal shay oo soo alifaya male. Maanta lama soo gelinaya, beri laba kale. Hadda ana I'm sure in kan lasoo gashanayo geela waa itirin waa dhihi doontaa. Baraha bulshada dadka ku jira qaarkooda wax kale ma ka shaqeeyaan, xoogaa been waa ku darsadaan, waxay rabaan waa isku aadistaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa waddada saxda ah. Aniga ama waa samaysana, haddaan samaystana barnaamijaan alifa aan soo gelina, anigaa qor igu hayo. Haddaan aan barnaamij haynin ma ka hadlaya aniga dad isdagaalay iyo dad la wareysanayo iyo qof wuxuu sheegay iyo ma wareysan. Waa waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Marka ma aqaanaya hadda waxaa laga yaabaa hataa labadan bakeer oo cabitaan ku jiro in wax laga sheego.
Khamr waa in la
War aad wax le adiga ma fakanaysaa marka. Laakiin waxaa fiican inaan la isku murjinin saa sheegaysa.
Anaa ku dhahay baba. Adiga Ha, waxaa arki doontaa haddaa saan xoogaa sii firfiiris baraha bulshada, adoo lagu caynaya inaa u aragtid, adoo lagu dhahay Xajigeelo, adoo lagu dhahay inaa u aragtid.
Ka socon.
Marka waa wax iska Su-aasheeda ugu dambeysa barnaamijka gala.
Haye.
Maalin dhaweyd alle su-aal kaloo khatar. Horta su-aashaas intaa galan, waxaan rabaa ninka hadda kahor ku alamiinteysay xabsiga, dad badanaa ka soo hadlay. Waxay yidhaahdeen xaajiga waxaan rabnaa inuu noogu sharxo soo ugu alamiintay, annaga ma fahmin. Waraysina waan kaala yeeshtay arrinkaas daa xasuusato, TV-na waa lagaaga waraystay.
Ah, TV Somali Cable.
Soomaali Cable kaa.
Somali Cable hataa ma ku talagelin, hataa waa kadiisuu ahay.
Kadiisuu kugu qabtay
Bondheer oo deganaa, noo heer Bondheer.
Ah, hadda marka sidee ku dhacday qisadaas? Noo soo koob.
Sidaas waxay ku dhacday xilligii Siyaad Barre ahayd. Gym waxaan dhiganayaa oo number 4 markii wadada bint waxaa la aado Afisyooni. Meel waxaa jirta oo Somali Air tikidkeeda la xafiisyada.
Xafiiskii Soomaali Airlines.
Markii la moodo dhinacan bidixda guri ku yaal aa lagu Aa lagu alimenteyn jiray.
Xaaji Basti ma?
Hadda hay-ad waxaa deganeed markii ugu dambeysay oo adiga oo macaawin oo South Africa degan. Gift to Givers miya, waxyaaba saas camal ah.
Gift of the Givers.
Haa, kuwaasaa deganaya.
Waa magaca ay khalad ay qaateen oo Ilaah.
Marka gurigaasoo ahay naag, nin, gaal, wax walbo hoolka waa lasoo galaya le. Waa la almiiteynaya. Nin oo heer bari ah meesha lahaa, adiga 1500 oo shilin ma aqaan waa lagu dhiganaya.
1500 waa markii dambe.
Aa, markii dambe oo baasha beri ma ahayd.
Dhashay.
Beri ma ahayd waxaa. Ninkii barabriiko rabo isbartiibadu iska aaday.
Iska orda.
Aa, meeshaas berimada meeshaasaan dhiganaya. Marka xoogaa fargaranseed adi waxbaa aan galay, kiis aan aniga shaqo ku lahaynaa laygu qabsaday. Kiyaa marka aan xabsi ku galay. Xabsiga markaan galay, alimiinta maa jirta.
Maya.
Alimiinta ma jirto. CID laiga soo bixiyey, waxaa laisoo wareejiyey saldhigga Wardhiigley. Saldhigga Wardhiigley. Marka yarkan hadda aan ku alimiinta rabana Dooliyaa la yidhahdaa.
Magaciisa Dooliyaa la lahaa.
Naaneystiisa. Wuxuu ilaaliyaa hadda aan isku aragna hataa meeshaan ku alimiinteynaya oo bariise iga duubay. Banaankeeda barxadda baabuurta la dhigo uu wardii ka ahaa. Meeshaan isku arag. Marka caato yaroo ahay. Marka aniga markaas quraac iyo qadiyo waxaasaa lay keeni jiray. Dadka badanaa wax ma loo keenayn. Marka waxaan dhihi jiray, niyo dhegeys, aniga alimiintaan u bartay, nin dhalinyaro oo waxaan ahay markaas oo Si fiican isku haya.
Kowkowle.
Korka dhana caajisa ahayaan dhahay. Intaasuu istaagayaan dhahay, lugahaaga saana isu saare, gacmahaagana waa dirita u bixinaya, saasaa is saare, qoortaan kaa qabana iyo lugaha birtii aan qaadayo kalan kaa dhigaa, ani adoo isla qadaheyna maxaa ka qabtaa? Waxba ma ka qabo wallahi bilaa. Hadduu dhegeysanaya Doole la yidhahda, waa la yaqaanaa. Marka maalinta koowaad baa ku bilaabay. Bes markaan isla qadeen, waxaan dhahay, meeqa maalin waaya? Waxaan dhahay, intaan joogo waaya. Adi diyaar ma tiid? War diyaar ah, dhahay.
Inta meesha.
Ah, wallahi hataa nin aan nin la aqoonin iyo nin been uu sheega iyo qofka dhihi lahaa, nin Dool la yidhaahdo oo jiimka siinaya banaankeeda oo baabuurta ku ilaaliyo, geela mataqaanaa le, hadalkana meesha ayaa loogu soo koobo, asaa inta dhan sii sheegaya.
Marka meeqa maalmood oo socday almintaas?
Ama bil camal waa socotay adi ilaa oo xabsiga leega soo dehayo.
Laakiin xabsi saldhig Wardhiigle ila aduu xabsi waxa waa dacwada iska yaryar iyo waxyaabo iska socda, xabsi weyn looma gudbin Markaas.
Maya. Maya, dacwo iska baabsa waxay iska
Iska baara bariiko ay ahayd.
Ah, dacwo baarabliko ahayd. Adi bil camal aan ku jiro, bil iyo 10 bil camal. Weliba halaas hataa iguma qaadan lahayn. Kiiska waa soo dhammaaday, warqadda waa la keenay, laakiin xoogaa waxaa la dhahay waxaa lagaa rabaa Haa, shaatur, wax kaloo aa u xiran tahay male, warqadaada waa soo baxday.
Shaah tur.
Marka anigana meeshii la qabsaday, ma fahamte? Wax dad badan ma ku jirin. Doolina alimiinta ii noqday, asagana mataqaanaa waa isku moodeyna.
Maasha Allah, hadda markii ugu dambeysa walaahi Siinaa waa baabuurtaasuu ilaalinayay. Ninkii yaqaana yaqaan, qof oo oon la ka siinin maaha.
Macnaha dee qofka isdhihirow waxa waa been iyo waxa waa dooli, waa nool yahay, ma dhiman. Waxaa la beenlo nin maqan iyo nin ninta oo markhaati ka dhigtaa mogtahay.
Hal su-aal la weydiinaya: Geela ma taqaanaa?
War waxaa jeclaan lahaa
Intay isku barateen? Saas loo dhahaa.
Niyo waxaa jeclaan lahaa dadka tviyada iyo youtubada Muqdisho jooga, niyo Dooli raadiya, hala soo wareysto Dooli, hala soo qabto, hala keeno. Haddii kale anaa imaanayo wareysiga qaaday. Waayahay baab, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka kusoo koobaya, kusoo xiraya wuxuu yahay: maalin dhawata YouTube-ka adna aan hadallo weerar baas waxbaa ka maqmaqlaynay, xaajiyadda labaad iyo magaca waa xasuustaa iyo marka codkiyaa shucac inuu galo maleynayo, dad badanaa comment kasoo dhiibteen.
Maya, taas wax anaa isaga darsado waa kale.
Waa kaftamaysa. Waa iska kaftamaysa.
Hadda ani cidna marka aan sahelno, waxaa waaye baasha waa si kale isku bedelay.
Wuu isbedele.
Aniga gabarteeda aan iskula jaan qaadna waa naqaana.
Waxaan aad isku fahansantihiin.
Bismillah, weligeena isfahansanay haddaan isku imaano bis waaye.
Weligeeda ay dhihi jirta hataa habeenkii iyadoo kor korin oo baabageel la fariisanin, la casheenin, la qoslin, majiifa jirin.
Maya, maya.
Majiifa jirin. Marka insha Allah baaba waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu noo noqdo mid aan ka korarsano cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo.
Insha Allah.
Sababtoo ah waxaan u banadayba oo aan u joojiyey dhanba qaybta federalismka aan kaga tagay sharciyada barnaamijka in muuqaalka u noqdo mid wax laga korarsado oo wax laga faa'iiday insha Allah. Baaba kaaga mahad.
Maadaama hadda sanadka cusubna uu koow yahay.
Haa, koow waay maanta bisha. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka muuqaalkan kow la duubay, laakiin kow ma soo galaya si ay la tahay, xilliguu soo galay idinka arki doono. Baaba kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga ah ee aad noo siisay inaad xaaladaha kuwii hore, kuwii hadda iyo wax walba say u jiraan inaad nooga waranto. Wax dhiba oo inta waraysiga socda aad jeceshahay inaad ka jara ma jira?
Maya, waxaa waaye horta waxaa la yidhaahdo waxaa jira oo xilligii Siyaad Barena uu jiri jiray. Markii oo xilli Siyaad Barre filimaadka waa koobnaayeen: Shantaraale, Misiyoni, Ceelgaab, Banaadir, Equatore, Xadramuud. Marka waxaa waaye filinka markaa rabtid inaa caawa shidid, meel oo ku taalo meesha hadda laga goosto minishiibida waraaqaha oo baasboorka marka lagu diro, sugnaanta iyo Meesha laga goosto, meelaa ku tiila oo la yidhaahdo oo jansuurada.
dhalashada iyo sugnaanta.
Haddii Sacuudiga aa cajal u diraysid, haddii oo filin, meeshaasaa lasoo marsiiyaa, waa la shidaa. Waxyaaba qaarkiisa oo dadka laga ilaalinayo ama oo waxyaaba qaldan ah oo laga jaraa. Marka anaga bini aadanaa nahay. Sembare qofka markii oo wax mujtamaca u gudbinayo, wax oo xiriir ah oo toosan oo Wax laga faa'iidaya.
toosan wax laga faa'iidayo ha.
Adi naftiga waxaa waaye macnaha dadka oo hataa oo Hollywoodka ah say wax u sameeyaan ma u soo deeyaan.
Sax waa ha.
Waa controlayaan, jansuuray marinayaan. Ileen wixii aad qalad aa gashay, ani ada saan isu fadhino ma arki karno.
Ma arki karno.
Laakiin markaa shidato, Markaasaa arkay.
marka kamerada shidato waa arkay. Aad
Marka laazim inaa hesho waayo waxyaaba aa is leedahay kuwaan waa ka bixina. Annaga hadda ma sheegi karno.
Ibni aadan aan ahaa.
Laakiin markaa aad jansuur ahaan aa u fiiriso, waa kuu soo baxayaan, hal iyo laba waa kuu soo baxaa, qasab waay. Marka in la marsiiyo waaba fiican tahay.
Maama waaba sababta uu barnaamijka u maqan yahay, markii haddoo kale la duubo muuqaalkan 2 beri 3 beri uu maqan yahay.
Saas waay.
2 beri 3 beri waa la edit gareeyaa oo saddex kaamera Saddex kaamera lagu duubaa muuqaalka.
waxyaabaha qatibkaa laga bixinaya. Maasha Allah.
Ma ahan muuqaal hal kaamera oo isla marka la iska jarjari karo.
Maasha Allah.
Adaa soo galaysa, intaasoo gale. Marka si afar qofoodan isaga noqnoqoto, dib ugu noqoto. Xitaa waxaan sameeyaa barnaamijka Saxaaf Podcast ugu duwan yahay barnaamijyada kale, markii aan muuqaalka sameeyo qofkaan u diraa, aan idhaa muuqaalkaaga waa kanaayo, ku qanacsantaho ma deeyaa? Qofkiyaa muuqaalka fiirsado oo dhaho waa ku qanacsana dee. Ma ogi qofkay gadaal kala xumaato oo wararkiisa TikTok iyo lagu bedelo, ma ogi, ma sheegi kari, laakiin 80% saasaa sameeyaan. Qofkaa u diraa, dhahaa fiirso horta. Muuqaalkiisa uu fiirsadaa, markuu ku qanco U dhahaa waa okay de. Marka insha Allah talada baaba uu noo soo jeediyeyna waxa waaye samicnaa wa adacnaa waa insha Allah. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Anaa idinla socodsiinayay, waxaa igala qeybgelayay Baaba Maxamuud Maxamed Xaaji oo loo yaqaan Geele, baabaheena, baabaha ummadda Soomaaliyeed. Dib intayna muuqaalkan mid lamid ah ugu kulmi doono, waa aniga iyo isagoo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad.
Calaykum asalaam, insha Allah.